Bismillaah, maanta waxaan ka hadlaynaa 10-ka ciidan ee ugu awooda badan Afrika, ama si kale haddii aan u dhaho 10-ka wadan ee ugu awooda badan Afrika. Ciidanku waa kuwa ilaaliya xuduudaha dalka iyo kuwa ka hortaga khatar walba oo imaan karta. Ciidamada ayaa sidoo kale ujeedadoodu tahay inay ilaaliyaan danaha dalka dibaddiisa, waana tan ay sameeyaan qaar ka mida quwadaha caalamka sida Maraykanka, Faransiiska iyo Ruushka. Ciidamada waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood oo kale ah ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda. Marka aan ka hadlayna ciidamada ugu awooda badan Afrika, waxaan ka bilaabaynaa ciidanka ku jira kaalinta 10aad, annaga oo ku geynayna ciidanka ku jira kaalinta koowaad, kaasoo noqon doona ciidanka ugu awooda badan Afrika. Si aad u ogaatid ciidanka ugu awooda badan Afrika, nala dhammaysa muuqaalkan. 10, ciidanka Suudaan. Kaalinta 10aad waxaa ku jira ciidanka Suudaan. Waa ciidanka 10aad ee ugu awooda badan Afrika, sidoo kalena waa ciidanka 75aad ee ugu awooda badan caalamka. Bedka ay ku fadhida Suudaan waxa uu kor u dhaafayaa 1,861,000 kilomitr square, halka dadka ku nool ay gaarayaan 48 milyan. Ciidanka Suudaan ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a ciidamada dhexdhexaadka ah, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badan Afrika. Waxa uu ka kooban yahay 250,000 oo askari oo ay ku jiraan 100,000 oo ciidamo shaqaynaya iyo 50,000 oo kayd ah. Ciidanka dhulka ee Suudaan ayaa ku hubeysan 170 taangi, 6,976 baabuurta gaashaaman ah, 389 baabuurta xambaara madaafiicda iyo 20 ah madaafiicda iskood isku haga. Ciidamada cirka ee Suudaan ayaa leh 191 diyaaradood oo ay ku jiraan 45 diyaarado dagaal ah, 37 diyaaradood oo ah kuwa weerarka iyo 25 diyaaradood oo ah kuwa qaada ciidamada, 72 helikobtar ciidan ah iyo 11 diyaaradood oo diyaarado tababar ah. Marka aan ka fiirno awoodda ciidan ee dhanka badda, Suudaan waxa ay leedahay 18 markab oo ay ka mid yihiin 10 doonood oo ah kuwa qaada hubka. 9, kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Tunis. Tunis ayaa noqonaysa ciidanka sagaalaad ee ugu awooda badan Afrika, islamarkaana ah ciidanka 73aad ee ugu awooda badan caalamka. Badka ay ku fadhida Tunis waxaa lagu qiyaasaa 163,610 kilomitr square. Dadka ku nool waxa ay gaarayaan Tunis 11 milyan. Ciidamada Tunis ayaa gaaraya 100,000 oo askari. Ciidanka Tunis ayaa ku hubeysan 145 taangi, 23,200 oo baabuurta gaashaaman ah, 105 kuwa madaafiicda xambaaro ah. Ciidanka cirka ee Tunis ayaa haysta 152 diyaaradood oo ay ka mid yihiin 11 diyaarad dagaal iyo 10 kuwa ciidanka qaada ah. Ciidanka badda ee Tunis ayaa haysta 40 maraakiib dagaal, 36 ka mid ah ay yihiin doomaha qoryaha xambaara. 8, Jamhuuriyadda Congo. Waa ciidanka sideedaad ee ugu awooda badan Afrika iyo ciidanka 72aad ee ugu awooda badan caalamka. Badka ay ku fadhida Jamhuuriyadda Congo ayaa gaaraya 2.345 milyan, halka dadka ku nool Jamhuuriyadda Congo ay yihiin 95 milyan oo qof. Ciidanka Congo waxa ay gaarayaan 150,000 oo askari. Ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Congo waxa ay ku hubeysan yihiin 214 taangi, 3,728 baabuurta gaashaaman ah, 125 baabuurta madaafiicda qaada iyo 16 madaafiicda iskood isku haga. Ciidanka cirka ayaa haysta 46 diyaaradood ay ka mid yihiin hal diyaarad dagaal iyo afar diyaarad weerar, sideed kuwa ciidamada qaada ah iyo 32 helikobter. Marka aan ka fiirino dhanka badda, ciidanka Jamhuuriyadda Congo waxa ay haystaan 16 doomaha qoryaha xambaara ah. 7, Morocco. Wadanka Morocco ayaa ku jira kaalinta toddobaad ee ugu awooda badan Afrika, islamarkaana ah wadanka 61aad ee ugu awooda badan caalamka. Badka ay ku fadhida Morocco ayaa gaaraya 710,850,000 oo kilomitr square, halka dadka ku nool ay gaarayaan 35 milyan. Ciidanka Morocco ayaa gaaraya 375,000 oo askari. Ciidanka dhulka ee Morocco ayaa ku hubeysan 3,600 oo taangi, 31,979 baabuurta gaashaaman ah, 211,000 baabuurta madaafiicda xambaara iyo 453 madaafiicda iskood isku haga. Ciidanka hawada ayaa haysta 250 diyaaradood oo ay ka mid yihiin 83 diyaarado dagaal, 30 kuwa ciidamada qaada ah, 67 diyaarado tababareed ah, afar diyaarada weerarka khaaska ah, laba diyaaradood oo ah kuwa shidaalka, 64 helikobter iyo 32 helikobter weerar ah. Ciidanka badda ee Morocco ayaa haysta 121 markab oo ay ka mid yihiin lix maraakiib dagaal iyo 22 doomaha hubka qaada ah. 6, Angola. Angola ayaa leh ciidanka lixaad ee ugu awooda badan Afrika, sidoo kalena leh ciidanka 55aad ee ugu awooda badan caalamka. Bedka ay ku fadhida Angola waxaa lagu qiyaasaa 1.247 milyan kilomitr square, halka dadka ku nool ay dhan yihiin 34 milyan. Ciidanka Angola ayaa gaaraya 117,000 oo askari. Ciidamada dhulka ee wadanka Angola ayaa haysta 156 taangi, 5,500 baabuurta gaashaaman ah, 625 baabuurta madaafiicda xambaara ah iyo 28 madaafiicda iskood isku haga. Marka aan ka fiirno Ciidanka cirka waxa ay haysta Angola 302 diyaaradood oo ay ka mid yihiin 71 diyaarado dagaal ah, 18 diyaaradaha weerarka, 33 kuwa ciidamada qaada ah, 61 diyaarad tababar ah. Dhinaca badda waxa ay leedahay Angola 40 maraakiib dagaal ay ka mid yihiin 37 doomaha hubka qaada ah. 5, Etoobiya. Etoobiya waa wadanka shanaad ee ugu awooda badan Afrika, sidoo kalena ah wadanka 49aad ee ugu awooda badan caalamka. Badka ay ku fadhiya Etoobiya waxa uu gaarayaa 1.112 milyan kilomitr square, halka dadka ku nool ay leeyihiin 120 milyan. Ciidanka Etoobiya waxa uu gaarayaa 150,000 oo askari. Ciidanka dhulka Etoobiya ayaa haysta 468 taangi, 6240 baabuurta gaashaaman ah, 319 baabuurta madaafiicda qaada ah, 100 madfac oo ah kuwa iskood isku haga. Marka aan ka fiirna ciidanka hawada ee Etoobiya, waxa uu haystaa 89 diyaaradood oo ay ka mid yihiin 23 diyaaradaha dagaalka ah, 9 diyaaradood oo ah kuwa ciidamada qaada, 26 diyaaradood oo ah kuwa tababar iyo 31 helikabtar. 4, Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa ah dowladda afraad ee ugu awooda badan ciidamada Afrika, ahna dowladda 36aad ee ugu awooda badan caalamka. Badka kufrida Nigeria ayaa ah 923 milyan kilomitr square. Dadka ku nool Nigeria ayaa gaaraya 213 milyan. Ciidamada Nigeria ayaa gaaraya 215,000 oo askari. Ciidanka dhulka ee Nigeria ayaa haysta 177 taangi, 15,748 baabuurta gaashaaman ah, 339 kuwa madaafiicda qaada ah iyo 30 madaafiicda iskood isku haga. Ciidanka cirka ayaa leh 144 diyaaradood ay ka mid yihiin 10 diyaarado dagaal ah, 24 diyaaradaha weerarka, 20 diyaaradaha ciidanka qaada, 28 diyaarada tababar ah. Dhinaca ciidanka badda ee Nigeria ayaa haysta 136 maraakiib ay ka mid yihiin 109 doomaha hubka qaada. 3, South Africa. South Africa waa dalka saddexaad ee ugu awooda badan Africa, islamarkaana ah dalka 33aad ee ugu awooda badan caalamka. Badka ee ku fadhida waxa uu gaarayaa 1.22 milyan kilomitr square, halka dadka ku nool ay dhan yihiin 59 milyan. Ciidanka South Africa waa 232,700 oo askari. Ciidanka dhulka ee South Africa waxa ay haystaan 195 taangi, 34,540 baabuurta gaashaaman ah, 82 baabuurta madaafiicda qaada, 49 madaafiicda iskood isku haga. Haddii aan ka fiirina dhanka ciidanka cirka, waxa ay haystaan ciidanka cirka ee South Africa 226 diyaaradood ay ka mid yihiin 17 diyaaradood dagaal, 23 kuwa ciidanka qaada ah. Ciidanka badda ee South Africa waxa ay haystaan 47 maraakiib dagaal oo ay ka mid yihiin 3 gujis iyo 31 doomaha hubka qaada ah. 2, Algeria. Algeria waa wadanka labaad ee ugu awooda badan Afrika, islamarkaana ah wadanka 26aad ee ugu awooda badan caalamka. Bedka uu ku fadhiya Algeria waxa uu gaarayaa 2.382 milyan kilomitr square. Dadka ku nool Algeria waxa ay kor u dhaafayaan 45 milyan. Ciidanka Algeria waxa uu gaarayaa 465,000 oo askari. Ciidanka dhulka ee Algeria waxa ay haystaan 2600 oo taangi, 35,990 baabuurta gaashaaman ah, 484 baabuurta madaafiicda xambaara ah iyo 224 madaafiicda iskood isku haga. Ciidanka hawada ee Algeria waxa ay ku hubaysan yihiin 574 diyaaradood ay ka mid yihiin 110 diyaarado dagaal ah, 60 diyaaradaha qaada ciidamada, 5 diyaaradood oo ah kuwa qaada shidaalka iyo 273 helikobter. Halka ciidamada badda ay haystaan 201 markab ay ka mid yihiin 8 gujis iyo 25 doomaha hubka qaada. Kaalinta koowaad ahna wadanka ugu awooda badan Afrika waa wadanka Masar. Masar waa wadanka koowaad ee ugu awooda badan Afrika, sidoo kalena ah wadanka 14aad ee ugu awooda badan caalamka. Bedka ku fadhida waxa uu gaarayaa 1 milyan oo kilomitr square, halka dadka ku nool ay leeyihiin 109 milyan. 1,120,000 oo askari ayay leedahay Masar. Ciidanka dhulka ee Masar ayaa haysta 4664 taangi, 77,596 baabuurta gaashaaman ah, 2186 baabuurta madaafiicda xambaara, 1486 madaafiicda iskood isku haga. Ciidamada hawada ee Masar ayaa ku hubeysan 1069 diyaaradood oo ay ka mid yihiin 245 diyaarado dagaal ah, 59 diyaaradaha ciidamada qaada, 325 helikobter. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta 245 maraakiib dagaal ah oo ay ka mid yihiin laba maraakiib oo ah kuwa xambaara diyaaradaha, 8 gujis iyo 48 doomaha hubka qaada ah.